2021-kii markii loo dareeray doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka isuwanayd, waxaa dhiiraday dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 dumar ah oo aqoon-yahana xul ah oo u qalmay inay usoo istaagaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo maxay ahayd gartay inuu saddex wasiirna siiyo iyo la taliye arrimaha haweenka ah. Laakiin madaxweynaha xagga fari waxaan uga dirayaa: madaxweyne, naguma filna, way nagu yar tahay, halkii aan doonaynayna ma gaadhsiisnaa, weli dikraatooyin baa harsan. Waxaanu naawilaynaa, aanu quudaynaa, aanu eegaynaa oon maalin walba isweydiinaa dikreetooyinka soo socday mise dumarka ku leeyihiin. Saddexda halkan ku sawiran maaha, maxay ahayd, baarna maaha, in ka badan baanu ka mudanay. Madaxweyne, dumarka cidda ku soo saartay waa dumar, waan kuu mahadnaqaynaa, laakiin dumarka kuma filna saddexdaa kursi iyo afar kursi toona.